Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno munaasabad halkan lagu qabtay oo dabcan uu ka soo qayb galay governaha Garissa County, Mr Nadiif Aadan Jaamac, isagoo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Brisbane ee gobolka Queensland, jaamacadda Queensland oo shirkaasi ay ku casuumtay ilaa iyo 10 county oo ka tirsan dalka Kenya. Dabcan waxaana looga arrinsanayay sida xiriir ay u yeelan karaan dalka Australia, gaar ahaan gobolka Queensland iyo 10-kaasi county ee ka jira dalkaasi Kenya.
Oday waxaa jiri jiray la dhihi jiray Moi oo madaxweyne ah. Marka lasoo dhaweynayo oo intaa la istaago ba waxaa jirta sacabka, funga iyo fungua. Ma aqaana maqashan funga iyo fungua, sacab. Marka saddex jeer marmar waa laga badiyaa. Marka insha Allahu hal mar ha naloo istaago idinkoo raalli ah. Marka haya, karibu Mr. Governor, Your Excellency, soo dhawow insha Allah, funga fungua insha Allah.
Dr. Mohammed, State Minister of Puntland, Honorable Ambassador Yunis, Deputy Governor Isiolo Mohammed, Mohammed Guled, Mheshimiwa Cabdiqaadir Toli, sidaad maqasheen magaca Kenya loo aqaano ah, madaxda kale, akhyaarta, ugaasyada, culamaa udiinka, hooyooyinka, dhalinyarada, assalaamu calaykum mar labaad. Waad mahadsan tihiin, aadna waad ugu mahadsan tihiin marti sharafkaas wanaagsan, dhaweyskaas wanaagsan aada noo fidiseen haddaad tihiin reer Melbourne. Run ahaantii Melbourne anigu ma degani, mana degani inta ka hor, laakiin dhowr jeer baan ku maray transit. Marka waa magaalo aan iska jecelahay. Markii la dhahay maarta Melbourne baa lagaaga yeeraya, waa iska soo baxayba, waa iska imaadayba, oo ilaa iyo afar jeer baan inta ka hore aan ku maray transit. Waxaan malaya waagaas Soomaalida aad bay ugu yareed hadday joogeenna, inkastoo aan naftigayga waxay ku iska ahaa on business travels oo waxaan u aadi jiray New Zealand. Annaga kolleyba saad maqasheen, halkan official visit baynu u imaanay ama aan ku imaanay oo aan ku joognaa. Hadda waa noo dhammaaday, and it's good. Markuu meetingkii noo dhammaaday, anagoo governayaal almost 10 ah uu noo dhammaaday, ayaa kolka aan dhahnay fursadda inaan la kulanno jaaliyada Kenyaanka Soomaaliyeed oo maaragtay oo meeshan degan, oo markaa aan waxyar ooga sheegno bal waxaa ka socda waddankii Kenya la dhihi jiray, khaasatan bacdama uu soo kordhay nidaam cusub oo loo aqaano devolutionka, maamul goboleysigaas imaaday oo waddanka kusoo kordhay. Arrin aada weyn weeyaan oo u baahan inaan dadka aan ooga sheekeyno, maxaa yeele waa the complete start of a new political paradigm ama system in Kenya. Marka haddaan nahay Soomaali meel kasta aan ku nool nahay Kenya, saad kulley aad wada sheegteen oo aad la socotiin, Soomaalida interest weyn bay ku leedahay Kenya, ama kuwa degnaa oo meesha u dhashay ha ahaadaan ama kuwa soo kordhay ha ahaadaan. Marka in nidaamkan cusub oo waddanka hadda kusoo maaragtay kusoo biirmay in aada looga warhayo, in lala socdo wuxuu yahay axwaashiisa, annagana ay inaga warano, maadaama aan nahay dadkii hadda ugu horeeyey oo hadda arrintan hor maaragtay horudhaceeda maaragtay dhex booday ama dhex galay, inaan wax un inaga sheegno baan caawa aan damcay. Marka bal sideen ku bilownay, maxaa noo hirgelahayaa, xaggee wax noo marahaya, ayaan doonayay inaan wax un inaga taabto, iyadoo hadafka aan ka leeyahayna uu yahay presentationkaas caawo inaan run ahaantii aan ini muujiyo, haddaad tihidiin dadka akhyaarta Soomaalida oo diasporaga degan, in furas fara badan, furas fara badan, opportunities aada u fara badan inay soo bixi hayaan oo uu la yimaaday ama uu sabab u yahay devolutionka. Marka waxaan aan doonayaa through my presentation inaan inagu entice gareeyo ama inagu encourage gareeyo inaad waddankii Oo nidaamka cusub ka bilowday oo opportunities fara badan oo investment ay ka soo baxayaan inaad nala ogaatiin, oo welibana aan inagu dhiirigelina inaad investments ku samaysiin. Maxaa yeele opportunitieskaas faraha badan ee soo baxayo waxaa owlaa u ah dadka Soomaalida ee waddanka u dhashay ama waddankaas garanayo, oo sida la sheegay ayaga dan u ah inay waddankaas wax gashadaan. Marka bal countiyaasheenna opportunitieska hadda ka soo baxay oo devolutionka uu sabab u ahaa ayaan doonayaa inaan wax inaga sheegno, oo welibana aan run ahaantii aan inagu dhiirigelino inaad hadhow dambena ay inii noqoto asbaab aad ku soo noqotiin oo waddankii iyo countiyaashaas aa ugu soo laabatiin. Qurbada waxaan shaki aan ku jirin waa la joogaa, waa la imaadaa, laakiin ma aha meel oo qofka oo muddo dheer aada iskugu haleyn kara. Aniga waxaan is dhahaa, I am the father of all diasporans. Hadduu jiro, waxaan meynayaa halkan waxa iga badaya ma jiro qurba jooga intaan soo maray. Waa Dr Maxamed waa kuwa inii sheegayay. Marka horta waxaan doonayaa inaan bal dadka horta hadda waxaa shaki aan igaga jirin meeshan dad badan oo soo maray Gaarisa, sida la sheegay Dadaab refugee camp, ama tol ku leh ama qaraabo ku leh ama Kenya ama Gaaris naftigeedaba aqoon u leh ama un haba yaraato ha weynaato. Marka unfortunately xataa dadkii ku dhashay Gaaris naftigeeda baa aqoon fiican baa loo lahayn countiyaasha. Marka meesha tan annaga hadda waxaan bilownay, I'm trying to introduce dadka inaan horta baro bal Garissa County ma aha un Dadaab iyo Garissa iyo halaha maaragta un la garanayo, laakiin in countygu yahay county oo very wide ah oo wax badan aan la ogeyn oo maaragtay uu ku jiro, oo markaa u baahan in la ogaado, oo markaa fursooyinka ka soo bixi karnaana la isla fiiriyo. Just go back. Home to one of the rarest forests in Africa. Waa forestiga wataas weeyaan. Inkastoo hadda lagu sameynhayo, unfortunately a lot of dhib badan lagu hayo. This is an aerial view. Kor baa laga soo qabta sawirka. Haddaad aragto gudaha markaad fiiriso meeshaas, ma ini muuqataa village? Ha, villagekaas asaga ah ninkana garanaya Masai aw, you're not around. Villagekaas waxaa loo aqaanaa waa Boni village. Qolo la dhahaa Boni, ma garanaysiin Bonida? Aweer baa xagga looga aqaanaa. Waa ayaga naftigooda waa dad oo yani waxaa loo aqaanaa waa endangered, waa dad yani sii dhabar go-ahayaan. Waxa ka harayba waxaa weeyaan waxaan 100 gaarayin. Marka halkaasa bay iska joogaan, lagu ilaaliyaa ama lagaga warhayaa. Waxaa loo aqaanaa hunters and gatherers. Waa dadkaas waxa iska ugaartaan weeyaan, mirahay iska cunaan. Waa one of the unique tribes in Kenya. Markii Kenya lagu leeyahay, waa 42 tribes. This is one of the most endangered and unique maaragtay clans are also found in our county. Waa home to unique rocks. Dhagaxaantan oo waaweynka ah oo noocyo kale leh baa qayb dhan oo county ka mid ah westernka aan ku haynaa, oo run ahaantii adduunka hormare wax baa la fafaaniyaa oo maaragtay aada loo maaragtay annaga waxa waa naga maqan yahay weli. But these rocks were unique. Their formations keli baa history dhan noqon karaba. When were they formed, how were they formed and all that. Marka that's the western part of the region, qaybta loo aqaano Danyare. Marka dadkii baa hadda waxaan ku celinahaynaba know your county wax la dhahaba, oo iniga aad kamid tihidiin. Maxaa Soomaalida Gaarisa way u maqlaan ma oshiye un waxoogaa khaldaadka unbaa oo fishka laga cuni kara meesha iyada eh. This is the chief of that town, Banane, oo fishka na tusaya maalinka meesha aan tagnay. Marka hadda waxaan rabaa inaan meeshan inaga tuso six animals oo rare ah, designated by the world bodieska inay yihiin endangered. All those six are in Garissa County. Tanaa ka mid ah. Afsoomaali tan maxaa loo aqaanaa? Hirola laga way dhamaatay. Wax yar baa ku haray, waxyarkaasna Garissa County bay dhex joogaan. Alright, this monkey Monkeygan, monkey so muxuu, maxaa la dhihi jiray? Daanyeer. Daanyeerkan waa nooc kale, is called red colobus. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay daanyeerka kale waa horta lamaba arkaba, waa bahal geedahaas kaga dhunta. Laakiin waxyaabaha la discover gareeyay waxaa kamid ah suul ma qaba. Daanyeerka sidiisa caadiga ah shanta maaragtay farood wuu leeyahay ha, laakiin asaga kan suul ma qaba. Marka waa shay cajiib weeyaan. Hay, proceed. Midkan asna waxaa loo yaqaana mangabey. Waxaa weeyaan waa very rare. It has the longest tail in this world. Baashatan oo dadka Soomaalida waxay inay tahay maaragtay sagaara. Sagaara ma ah, waa wax kale oo sagaarada u eg tahay. Ayadana duurkaasaa laga helaa Garissa County xagga qeybta hoose. Akhiiran, this bird, shimbirtaas ayada adduunka waa ka zuushay. There are only very few of them remaining in that forest in Garissa County. So annaga devolution, and that's where I was coming to. Marka annaga hadda arrintan imaatay oo gobole, maxaa la systemkan hadda goboleysiga oo imaaday wuxuu noo yahay a huge opportunity in aan horta waddankeena ogaano, barano, kadibna aan ogaano what opportunities are there, maxaa la qaban karaa. Now ana waana NFD oo dhan bay ka siman tahay. Marka we are trying our best. Aniga obviously, as the first lot of governors, aniga iyo ragga ila midka ah, culeys badan baa iska jira, which I will mention some, but we are indeed doing our best inaan bilaawno. Waxa markii la bilaabayo dhibkiisu iska leeyahay, culeyskiisu iska leeyahay. Waxaa culeyska kamid ahaa horta bal forming the government structure. Taasaaba horta nagu qaadatay muddo dheer, especially markaad Soomaali tahay oo aad Soomaali wax u qaybinayso, oo haddana meeshii you need to balance clans iyo howlo kale, oo aad politician tahay, culeyskeeda ma yara, wax caadi maaha.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ku-xigeenka Isiolo County, Maxamed Guuleed oo loo yaqaan Simba, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo walba taabanaysa.
Dadku waxay u qaateen ummadda ama qadiyadda Soomaalinimada inay baaba'day, oo dadku inay kala fogaadeen, ay qabiil iyo jinni iyo waxaan macno lahayn u kala qaybsameen. Laakiin maanta waxaa farxad leh sida ii muuqato Soomaalida degan Australia. Shalay waxaanu saaka ka nimid Brisbane, tabtan unbaa ma aragtay naloo soo dhaweeyey. Haddana markaan inta nimidna waxaad moodaa inaad gacmaha is haysataan oo aada wada shaqaynaysaan oo dad isjecel aad tihiin. Waa arrin runtii hambalyo u baahan oo in lasii wado oo loo fidiyo xataa waddankeeni hooyo, oo dadku maaragtay u kala babaxeen qabiil iyo wax noocaase, in fariinta la gaarsiiyo in adduunka maanta la joogo in wax qabiil la yiraahdo macno uusan lahayn, oo midnimo iyo wada shaqeyn iyo gacan isugeyn un meel lagu gaari karo. Taas in aad naga gaarsiisaan xaggana kolley waa fariinta waa geynayna annagana, idinkana intawna ku heesanina oo intaad xagga aadaan ka shaqeeya sidii waddankii iyo qarankii maaragtay dib loogu dhisi lahaa. Maanta Kenya qofkii fiiriya, dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen qowmiyadaha ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha haddii la fiiriyo, dadka ugu sarreeya. Tii markaa dhibaato kalena way noo keentay oo maseer iyo in laga maaragtay laga shakiyo oo la yirahdo nimankii dee wadankii rabaan in la wareegaan. Taas intaas oo yar oona waa noo keentay, lakin wax dhib ay leeda male. Gobolada ay Soomaalida ay degan yihiin inaan isu keenno, aan hal cod ku wada hadalno oo si waayo waad aragteen waddanka Kenya maanta qof walba siyaasadda dhinaceeda waxaa loo fiirshaa tiro iyo awood iyo quwadda xoogga ay qoys walba ay leedahay. Hadda ka hor annaga markaa dad iska kala qaybsan oo gobol gobol u kala degan baan ahayn, laakiin waxaan rabnaa fikradda inaan bedelno oo xoog iyo aan isu samayno midnimo keli ay keeni karto.
Kulankii halkan ka dhacay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin isaga la socotay iyo weliba kuwa lagu casuumay.
Kenya iyo Puntland xidhiirka ka dhexeeya, runtii saad la socotaan, Puntland waxay ka mid tahay constitutionka sida ku qoran Soomaaliya waa Puntland government, dowladda government.
Marka waxaa la yidhahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay marti ayaanu waxaanu ka helnay casuumaad dowladda Kenya. Aniga iyo wafdi uuna hogaaminayo Madaxweyne Gaas waxaanu la kulannay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Si fiican baa Nairobi nalagu soo dhameeyey. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego connectionkii iyo arrangementigii oo dhan intaanan madaxweynaha la kulmin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenya ayaa noo sameeyey. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markaad Kenya joogto, moogtahay inaad ajnabi tahay dareemi maysid. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay walaalaheen. Xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye, runtii saad ogtihiin, arrinka security-ga iyo arrimo badan ayaa jira oo East Africa. Ani markii la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga, maadaama aanu state government nahay, siyaasaddii arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaa iska leh. Marka waxaa jira area maaragtay aad ka wada shaqeyn karaysaan. Dowladda Etoobiya waxay ku leedahay magaalada Garowe, saad ula socotaan, qunsuliyad aada u weyn. Runtii faa'iidooyin badan bay keentay. Hargeysa ilaa gobolada dhexe ayaa looga yimaadaa fiisaha Etoobiya markay rabaan inay qaataan. Sidaa darteed anu waxaan xoogga saaray inaan dowladda Kenya ku qancino, haddee Etoobiya waa ku leedahay, Kenya awla, Kenya aada u mudan inay iyaduna ka furato. Sidaa darteed report baan diyaariyey aan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u gudbiyey. Yani deegaan kastoo tahay dana badan baa naga xidhan anaga Kenya. Kenya markay noqotona, haddee Kenya waa weyn tahay, gobolka ayaa nasiixiga. Marka governor, arrinka inaad ku darsataan, sidee loo soo jiitaa dadka qurba joogta ah oo Somali speaking populationka ah oo dibadda jooga, sidii ay Gaarisa hanti ugu yeelan lahaayeen.
Runtii Kenya iyo Soomaaliya xiriir aada u diiran oo aada u wanaagsan aan marna kala go-i karin baa ka jira. Sidaad aragtaan, Somali Kenyans inay degan tahay halkaa waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh mar alle markii la doortayba delegationkii Kenya waxay ku yimaadeen within 24 hours. Waa tii qaraxa ay ku jireen joogeen. Taa waxay caddaynaysaa xiriirka diiran iyo isu baahida labada wadan. Anuuna hadalkay ku dheeraanayn, Kenya lama gudi karo abaalkeed. Soomaali waa og tahay bulsho dhan oo soo qaxday oo diyaarad ku timid oo doon ku timid oo basas soo raaceen oo gawaari soo raaceen oo waddan iska soo galeen, haddana la dejiyey, jaamacado kaga baxay, aakhirkiina ku yeeshay businessyada ugu waaweyn. Keliya waxaa laga helaa Kenya. Abaalkan iyaga iskale.
Soomaalidii nala joogtay ee martida noo ahaayeen waxay bilaabeen inay noqdaan hadhow hana oranina uun inan 3 iyo laba 24 sano ayay Kenya joogeen. High school qaar baa ka baxo ku dhashay, Sawaaxili bay ku hadli doonaan hadhow. Dadkiina markay noqdaan ha dhihin oo nimankan waa reer Kenyaan nala tarxiil, dib ha usoo tarxiilin oo nimanka ayaga.
Anigu in badan ku hadli mahayo. Waqtiyo aan soo maray oo khudbadaha ay dheeraayen way iska jiraan. Hadda marti sharafta inoo joogta caawa unbaan kusoo dhaweynaya on your behalf. Welcome, welcome to Australia community gathering. Here they are welcoming you all. Marka intaas ka badin mahayo. Inoo soo dhawaada, waad mahadsan tihiin.
Aniga dee sidaan hadda macnaha nii sheegayo, dee waxaan kasoo dhigtay school xagga class, I mean, Mudugaashe, kadibna waxaan usoo gudbay Gaarisa. Dee dadkeeni halkan joogo, macnaha waxaan jecelnahay maaragtay inaan dib ku laabano wadankii. Haddana haddii wadankii maaragtay badi uusan jirin ammaan mise peace mise security hadduusan jirin, then taasna waxaa dhici karta maaragtay inaan ku laabano mise inaan tagno. Waxay noqon kartaa maaragtay sida hadda maalin hore wixii dhacay camal, marka inuu dhib maaragtay meesha ka jiro. Marka si runtii waxaan rabnaa haddii aan ku laabanayno, waxaan jecelnahay maaragtay inaan maaragtay aan investment sida runtii aan gashano meesha, laakiin ammaankii ayaa u muhiimsan inaan macnaa ammaan fiican aan helno.
Waxaa iyaduna xusid mudan, ma dhacdeen Kenya inay saa noo caawinto haddii ayan ku dhex jirin dad Soomaaliyeed oo dhinac walba naga caawimay si aanu nabad u nimaadno wadanka, nabad ugu noolaano, nabadna aan uga tagno. Si aad la socotaan, ilaa haddana ay tahay Kenya waxay ahayd meesha keliya oo dadka Soomaalida ay yimaadaan, ay ka aadaan meelo kaleeto, ay dad badani ka bilaabeen actually business ama ganacsi, maantana ay ka mid yihiin dadka ugu dhaqaalaha roon dadka Kenya maanta ku nool. Waxaasoo dhammi waxay ku dhacday, aniga aragtidayda, dadka Soomaalida oo ku dhex jira kana mid ah dalka Kenya, waana mid run ahaan ay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu qadariyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Guure Waasbucul. Waxaan aad ugu faraxsanahay governorha nagu soo booqday magaaladan Melbourne iyo waxyaabaha uu nooga sheekay. Aad buuna u dhacay, si farxad leh buuna u dhacay. Aad baana ugu faraxsanahay, waana farxad geliyay shirkan iyo sida u dhacay.
Run ahaantii shirkii si fiican buu u dhacay, waana ku faraxsannahay suu governorha loo soo dhaweeyey iyo sidoo uga hadlay oo ugu faahfaahiyey community-ga waxyaalaha ay countyga qabatay iyo waxyaalaha ay damacsan inay qabtaan. Dadkina aad bay ugu farxeen informationka ay heleen. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib inay ka qaataan fikrad wanaagsan oo waddankoodii ay maalgashadaan oo ay waddankoodii dib ugu noqdaan, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa halkan aan kula kulmay Governor Nadiif Aadan Jaamac, waxaana aan weydiiyey ugu horeyn bal inuu iiga waramo shirka uu ka qayb galay.
Waxa weeyaan safartan aan imaanay waxaan wada soconay wafdi aada u ballaaran oo ka kooban governorayaasha, qeyb weyn oo ka mid ah governorayaasha ee waddanka Kenya. 10 governors baynu ahayn oo 10 county ka kala socday iyo wafdi ballaaran oo governorayaashaas la socdeen. Waxaa qabanqaabiyey kulan oo ku saabsan xiriirka ka dhexeyn kara dowlad goboleedka Queensland iyo county governmentska Kenya. Waxyaabo fara badan oo ku saabsan sida mathalan qoraxda kale looga faa'iideysan lahaa oo looga saari lahaa energyga ayaanu aan ka hadalnay oona loo soo bandhigay. Waxaa kale oo mathalan aan aad uga hadalnay siyaabaha casriga ah oo mathalan wadamaha asalka loo aqaano ay uga faa'iideysan karaan dhulalkooda, sida mathalan biyo xireenka, rain water harvesting loo aqaano, iyo howlo kaloo aad u weyn baa run ahaanta shirka ka dhacay. Shir aad iyo aad qiima u leh ayuu ahaa.
Dabcan waxaa tahay dhaqaaliyahan. Tan iyo markii la doortay, lagu doortay horaantii 2013-ka, maxaa ka bedeshay gobolka?
Wax badan baan ka aan qabanay. Dabcan waxaan shaki aan ku jirin nidaamkan hadda loo aqaano devolutionka ama goboleysiga waa nidaam cusub weeyaan. Marka dabcan dadka intii horta dowladda isku habeen iyo nidaamkeedii baaba horta waqti badan iska ahaa, laakiin haddana shaqooyin aad u fara badan, khaasatan xagga biyaha oo kale, miyiga ama ruralka maarata biyo badan oo loo baahnaa ayaynu ka qabanay oo howlgal weyn baa halka aan galnay, sida mathalan in warar fara badan aynu qodnay oo ilaa iyo 15 warar baan qodnay iyo kuwa aynu soo hagaajinay oo ayaga aan carada ka bixi, ciidda aan ka bixinay. Intaas marka isku daro, tulooyin ama magaalooyin fara badan oo mathalan webiga Tana River saaran oo ayaga biyo la'aan ahaan jireen ayaa biyo loo soo qabtay. Magaalada Gaarisa oo magaalo weyn oo aad u koreysa ah oo biyaheeda dhibaatooyin badan naga haysan jiray, si aad baa biyaheeda looga shaqeeyey oo hadda culeyska badnaa inta badan oo jiri jira maarata wuu ka baxday magaalada. Run ahaantii shaqo aad u weyn baan ka qabanay xagga biyaha. Sidaasoo kale xagga caafimaadka haddaan u gudbo, cisbitaallo fara badan oo kuwan yarka ee loo aqaan dispensaryga ayaan aad oga dhisnay tulooyin miyiga, maxaa yeelay dadka miyiga ku nool ayaa inta badan dhibka ku dhici jiray. Marka ilaa iyo 20 iyo qadar cisbitaal ayaa laga dhisay miyiga.
Waay, dhankaas waa dhankii horumarka. Waxaan usoo daadegaynaa marka dhanka nabadgelyada. Waxaan la soconnaa dhowaan in dhibaato weyn oo ka dhacay gobolka adigu aad madaxda ka tahay. Waxaan la soconnaa tiradii ugu badneed ee dad dhinta dhowaanahan in halkaasi lagu dilay, weliba ay ahaayeen arday wax ka barata jaamacadda Gaarisa. Maxaa iska bedelay marka dhanka ammaanka? Maxaa tallaabo oo dowladdu ay qaaday, gaar ahaan gobolka?
Amniga tallaabooyin aad u weyn baan qaadnay. Tabcan saad ogsoon tahaba, amniga horta waa xil weyn oo ay inta badan mas-uulkeeda uu saaran yahay dowladda dhexe, laakiin annaga maadaama aan nahay countiga oo dhibka ku dhacayo, waxaan sameynay inaan dowladdii aan la fadhiisanay oo aan isweydinay see dhibka looga baxaa. Marka waxaan ku heshiin ayagana ay xoojiyaan waxaa la qaban kari lahaa oo xaggooda ay ka qaban lahaayeen, sida maalan booliska oo kale oo maaragtay lasii xoojiyo, gawaari loo gado maaragtay oo meel kasta ay joogaan, sida maalan nimanka ciidamada kale ee amniga ilaaliya maaragtay oo ayagana dhaqaalaha iyo budgetka loo kordhiyo oo markaas ay si fiican u shaqeeyaan oo wareega ay badiyaan oo maaragtay dadka argagixisada maaragtay ay maaragtay daba galaan. Annagoo arrintaas ay aad noo dhibayso ayaa waxaan sameynay budgetkeenna waxaan gelinay lacag ilaa iyo 200 milyan oo shilin si aan u qorno dadkan loo aqaano KPR-ka ama booliska raaciyadda la shaqeeyo ayaan qori doonaa insha Allahu tacaala, oo kharashkooda annaga aan qabi doonaa, si markaas kuwa ayaga ah ay noogu joogaan dhammaan ama ay uga howlgalaan, ay ka shaqeeyaan dhammaan meelaha loo aqaano installationska ama institutionska, sida mathalan cisbitaalaha, iskuullada iyo meelaha kale ee lamidka ah, kolejyaha, oo markaan is leenahay haddii wax un dhac maaragtay markaas inuu ka dhaca lagu maaragtay loo plan garaysto oo khalad lagu plan gareeyo marka laga hortegi kara. Marka shaqooyin badan baan hawshaas aan ku jirnaa oo ku saabsan sidii arrintii dhacdaalkii dhacay oo kale mar labaad noogusan dhicin.
Waxaan ogsoonnahay ee gobolka Waqooyi Bari in ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga ugu badan, tirada ugu badan ee Soomaalina waxay ku jiraan xeryahaasi. Marar badan ayaa la soo jeediyey in dadkaasi laga raro iyadoo looga gabanaya ama loo maraya dhanka amni darada. Waa maxay marka qorshaha gobol ahaan oo ku aadan arrintan dadkan Soomaalida ee qaxootiga ku ah xeryahaasi?
Horta culayska howlahaas saaran ama hadba laga hadlo waa dareemaysaa waxaa keenayo in mathalan markii uu tuhun imaado oo sida dowladda ay sheegtay, mathalan markii hadda argagixisada ugu dambeeyey ay jaamacadda galeen, waxaa wararka lasoo shaaciyey ka mid ahaa in raggaas ka mid ahaa xarooyinka qaxootida ay ka soo baxeen ama lagu soo tababaray ama ay kasoo maaragtay ama maaragtay ay halkaas ay ku noolaayeen. Markii waxyaabahaas oo kale la sheego ayaa horta inta badan culays ka imaada, oo markaa dowladdii ay maaragtay iyadoo shacabkeeda tixgelinayso ay inta badan ay go'aamo ay gaartaa ama hadalla nimanka siyaasiyiinta ka soo baxa. Laakiin annaga waxaan ogsoonnahay qaxootiga in la kiciyo ama maarata waddanka laga kiciya waa howlo u baahan in horta qawaaniintii la saxiixday oo Kenya ay saxiixday oo ka mid ahaa iyo shuruucdii hore loo saxiixay horta in la tixgeliyo weeyaan, oo maaragtay oo aan dadkaas aan lagu degdegin oo aan iska kaxaynin, bal sharciyadii hore ee la saxiixay la fiiriyo oo UN-ka lala galay iyo qormaha madoobe, oo markaas muxuu ahaa si wanaag ah, si tartiib ah, si oo muddo fiican dadka la siinayo in un lagu kiciyo haddii matalan maaragtay waddanka laga soo kicinayo. Ma aha in un hal mar la dhahaa iska guura.
Ugu dambeyn, dabcan waxaan la soconnaa dal walba waxaa maal gashta dadkiisa. Qurbajoog badan oo Kenyaan oo Soomaaliya ayaa halkan ku nool. Waxa caawa aad soo bandhigteen in dib loogu laabto dalka, deegaamada la maalgashto. Waxyaabo badan ayaad soo bandhigteen oo runtii ah mid looga faa'iideyn karaa dhinac walba. Maxaa marka kaaga baxay, maxaase ugu baaqaysaa inta kale ee reer Kenya, Soomaaliya, adduunka meel walba ay kaga nool yihiin ee ku aadan ee gobolka Gaarisa?
Waxaan ugu baaqayaa zamanka hadda aan marahayno waa zaman siyaasadda Kenya waa isbedeshay. Dadkeenana meel kasta ay joogaan arrinta inay maarata ku baraarugaan baa loo baahan yahay in Kenya ay isbedeshay oo kala guur u dhacay oo hadda loo kala baxay 47 waddan ama ma ahe qaybood oo waddanka ka mid ah, oo markaa loo baahan yahay in qayb kasta ay isku tashato oo dadkeedana maaragtay ay wax la qabtaan ama ay si maaragtay taageero la siiyo xagga xaggaba. Marka aniga caawa waxaan halkan u imaaday inaan la kulmo jaaliyadda Kenyaanka ah ee meeshan ku nool oo caawa si fara badan u imaadeen oo iyo wixii kale oo ayaga lamidka ahaa ee saaxiibooda ahaa.
Oo caawa aan u bandhigay furasta istithmaarka ama opportunitieska meesha ka jiro Garissa aan usoo bandhigay, oo ay kamid yihiin matalan warshado badan oo maanta la sameyn kara, warshada kuwa hilib ha ahaadaan, kuwa maarata kuwa casiirka ama maarata juiceka laga hagaajiya ha ahaadaan, beeraha oo maarata lasii xoojin karo oo la geli karo, iyo waxyaaba kaloo fara badan ayaan usoo bandhigay, anoo isleeyahay faa'iidada ama sida loo bilaabi karo howlahaas waa la geli karaa. Anagana haddaan county nahay, heegan baan nahay, diyaar baan u nahay dadka inay maarata howlaha nala fiiriyaan, oo markaa aan dareenno in dadkan diaspora ku nool ay daneynayeen in countiyaashoodii ay ka soo joodeen inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Nadiif Aadan Jaamac, waa governaha Garissa County oo iigu waramayey bartamaha magaalada Melbourne, isagoo caawa halkan kula qaatay jaaliyadda Soomaali Kenyaanka ee ku dhaqan gobolka Victoria. Dabcan waxaana usoo bandhigay in ay maal gashtaan dalkooda, dibna ay ugu soo laabtaan. Intaasi kadib, dabcan markii Melbourne sidan loogu soo dhaweeyey, waxaa guddoomiyaha uu aaday gobolka Queensland, caasimadiisa Brisbane oo ahayd halka shirka uu ka dhacay. Jaaliyadda reer Brisbane ayaa iyana munaasabad aada u qurux badan halkaasi ku soo dhaweeyeen guddoomiyaha Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Waxaana guddiga farsamada ee kulankaasi qabanqaabiyey horkacayay Doctor Cabdi Siciid Xirsi iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda reer Brisbane oo aada u soo dhaweeyey. Goobtaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba ururada haweenka. Waxaa ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn caawa noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaalida oo isugu jirta jaaliyadda Soomaalida ka timid Kenya iyo jaaliyadii Soomaalida ka timid Soomaaliya inuu inala joogo walaalkeen Governor Nadiif Jaamac Aadan oo ah governorka countiga Garissa. Fiidkan caawa, haddii Ilaha yidhaahdo, program yar oo gaaban oo casho sharaf ah aan kusoo dhaweynayno Nadiif waxay insha Allahu isugu jiri doontaa sida soo socota: aayado Qur-aan ah oo kariim ah oo inoo akhrin doono walaalkeen Daawud Guushaa. Waxaa xigi doona insha Allahu presentationo iyo the keynote speech oo uu samayn doono walaalkeen Governor Nadiif, haddii Ilaha yidhaaho.
Intaa kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala 2 minutes wuxuu leeyahay: "Waquluu linnaasi xusnan, quluu linnaas xusnan", dadka hadal fiican ku dhaha. Qiraa'o kale wuxuu leeyahay: "Waquluu linnaasi xasanan", dadka erey fiican ku dhaha. Ereyga fiican wuxuu ka koobmaa laba qaybood: qaabka aada u leedahay oo ladifan, si tartiiba, oon carab ku jirin, oon xumaan ku jirin, iyo ereyga lafdigiisa aada leedahay laftirkiisuba inuu fiican yahay. Sidaas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati Israa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed, wuxuu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan." Addoommadeeda waxaad ku tidhaahdaa markay isla hadlayaan ereyga wanaagsan hays yidhaahdaan: khayr Allah ku siiyo, caafimaadka Allah ku siiyo, jannada Allah ku geeyo, Ilaaha kuu dembi dhaafo. Qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Sababtu maxay tahay? Ina ashaytaana yanziqu baynahum, ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina.
Jazaaka Allahu khayran, brother Daawud. Ilaaha nagu anfaco wacdiga iyo dardaarankaas. Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeero nin oday ah oo Maxamed Darmaan la yiraahdo oo aada u wada garanaysaan, oday magaaladeena ah. Maxamed Darmaan haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxaan warbixintan u bixinaynaa waa Nadiif, intiina kale waa taqaanaan. Maxamed Darmaan wuxuu u shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, wuxuu ahaa a very senior officer.
Waxaan mahad u celinayaa Cabdisiciid oo runtii ifaaniyey oo maaragtay howlo badan oo hadda iskaba ilaabayba isoo xusuusiyey. Intaan hadda ka gudbo hadal tiradii, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyaddan Soomaaliyeed oo ka kooban qaybaha bulshada oo dhan, sidaad u jeedid, Aan ku bilaabo culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka hooyooyinkaa, baac mushtarka qaybihiisa ka mida. Markaa meel laguma dhammaado. Anigoo intaa magacooda ku hadlaya iyo inta naga maqan, waxaan walaal Nadiif kugu soo dhoweynayaa dalka Australia oo aada booqasho ku joogtid, annana aanu degannahay, gaar ahaan gobolka Queensland, si gaara magaalada Brisbane.
Marka koowaad, mar labaad, sidii Maxamed Armaan uu soo dhoweeyey Nadiif Jaamac Aadan oo usoo dhaweynaya, waxaan leeyahay karibu sana Brisbane. Kuwa safi. Kusoo dhawow si qalbi furan ah mar labaad communityga Brisbane, Nadiif. Haddaan wax yar oo tacliiqa idinka siiyo, waqti dheer ma rabno, waa xoogaa late baan nahay. Haddaan tacliiq yar idinka siiyo, Nadiif Jaamac Aadan wuxuu qurbaawi ahaa 22 sano. Wuxuu tegey New Zealand muddooyin dheer oo kala duwan. Aqoontiisa masters degreega wuxuu ku sameeyey UK oo ah banking. Wuxuu deganaa muddo dheer Bariga Dhexe, Sacuudi Arabia, Qatar iyo Emirateskaba. Wuxuu ka soo shaqeeyey bangiyada oo wuxuu ahaa as a senior vice president Sharjah Islamic Bank. Qoraa buuggii ugu horreeyey ee laga qoro Islamic sukuk. Wuxuu usoo noqday Kenya intaa kadib. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee furay First Community Bank. Haddaa hadda Kenya ku noqotaan, dadkii waa hore kasoo tegey hadda way arki doonaan meelo badan, branchyo badan oo Kenya ku yaala. Anu hadda waa soo arkay, mar dhow baan kasoo tegey. Aad branchyo aad u fara badan oo Islamic banki oo ah First Community Bank la yidhahdo. Intaa kadib Nadiif haddii uu dhaqaalaha in badan ku jiray, waxaa la qumanaatay inuu xagga siyaasadda u wareego. Siyaasaddu iyo dhaqaalahana ma kala maarmaan. Wuxuu ku guulaystay doorashadii ka dhacday 2013kii, 2013kii dalkaas, wuxuuna noqday governorka Garissa County. Caawana uu nala joogaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya Soomaalida kala duwan ee communityga Brisbane ku nool, siduu Darmaanba sheegay, inaan kugu soo dhaweey microphoneka, presentationka aad u jeedin lahayd inaad kusoo dhawaato caawa. Mheshimiwa, karibu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Akhyaarta walaalaha reer Brisbane oo caawa halkan igu soo dhaweynhayaan, oo iskugu jiraan culamaa udiinka, hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada iyo inta kaleba, assalaamu calaykum. Waa ii farax weyn run ahaantii inaan caawo aan nala jooga Brisbane oo munaasabadan ballaaran ee farxadda leh aad maaragtay caawa iisoo qaban qaabiseen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aada iisoo dhaweyseenna. Run ahaantii waa dhaweyn aan la iloobi karin weeyaan. Waxaan leeyahay xalayto munaasabatan oo kale ayaa waxaan ku qabay ama igu sameeyey Melbourne, laakiin waxaan is leeyahay haddii aan sameyn lahaa waxoogaa grading aan sameyn lahaa, Brisbane baa ka wadataa Melbourne sidaan soo arkay. Nimankii Melbourne way dadaaleen, laakiin nidaam ahaan waxaa u malaysaa sida hadda casriga iyo nidaamkeeda warqadaha markaan arkayba waxaan ogaadaa meesha tan waxoogaa nidaamka waa ku dheeraysiin. Marka waad ku mahadsantihiin. Waxaa ii farxad ah inaan run ahaantii intaan Australia aan imaado, inaan magaalooyinka weynaa aan maro oo aan arko ummad walaale ah, ummad Soomaaliyeed, ummad Muslim ah oo isku duuban oo sidaas qurbada ma aragtay iska kaashanayeen howlaheeda iyo axwaasheeda.
Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan arko wanaaggaas iyo isku duubkaas iyo unity-ga aan dareemahayo inuu ka dhexeeyo dadka jaaliyada reer Australia. Aad iyo aad ayadana munaasab u tahay. Marka waxaan dadka inta badan ku tashjiiciyaa, qurbada yay nala tegin, yay nala fogaanin. Waxaa la dhihi jiray, Somaliland ka maqli jiray maamaha maaragtay, "Sariir aan lahayn laguma lulmooda ahaan." Waxaa noocaas oo kale oo macnaha qofka uu isleeyahay maray ahaataba inuu niyadda ku hayo inuu noqdo oo dalkiisii hooya iyo dadkiisii uu u noqdo oo uu maaragtay wax la qabto oo wixii uu Ilaahay barana maaragtay uu ku deeqo ayaa muhiim ah. Waxaan rabay inaan caawo dadka walaalaha meeshaan iskugu imaaday inaan inaga sheekeeyo in yar waddankii anaga haddaan kasoo jeednay oo Kenya ahaa iyo hadda meesha wax u mareyso in terms of devolution. Nidaam cusub baa imaaday waddankii oo loo aqaano devolution ama goboleysi, oo waddankii macnaha inuu u kala baxay 47 counties ama regions. Iniga halkan waxaad u taqaaneen, I think, states ma loo aqaana. Anaga waa isku dhownahay, inkastoo hadda anaga waxaynu cusub yahay and therefore weli fully devolved maana noqonin, oo meelaha qaar weli central governmentiga ayaa dhowr shaqooyin la hareen oo muhiim ah. Inkastoo hadda dooda ay socoto oo aan rajaynayno inay inta badan shaqooyinka haddaba already shaqooyin inta badan way soo daayeen, laakiin booliska, ciidanka, foreignka iyo a lot of other areas bay la hareen. Educationka dood badan baa naga taagan inay soo wada sii daayaan, qayb ay soo daayeen. Marka arrintan dhacday oo devolutionka waa anaga horta haddaan nahay gobolkan dadka kasoo jeeda oo Northeastern Province, shayga ugu weyn oo aan dhihi karno Ilaahay fadligii bay ku imaatay oo laakiin 50-kii sano oo xor lahaa noo imaatay, horta midatan weeyaan. Maxaa yeelay haddiiba la dhahay ismaamula oo iniga tashada, dhaqaalihii Kenyana qaybtaas aad ku leedihiin wakaas maaragtay isku maamula, inaan annagaba aan iska hadlayno oo annaga Ilaahay ma qadara si kaleba inooga halawda mooshiye, waa shay aan weligeeda aan helin weeyaan. Maxaa yeelay hadda cudur kale oo hadda oo aan dhihi doono waan la gacan bidixiyo ma jiri doonto. Haddii la dhahay ismaamula, Kenyaanka lama tihidin, wakaas xoolihiina qabsada oo iniga shaqadiina wata, waa waxa aan sugaynay. Maantana Ilaahay fadligii waa ayna soo gaartay. Lidaalika ayaa waxaan leenahay dadka aan isleenahay ayaga ka faa'idi doonaa inta badan devolutionka anaga weeyaan oo hadda bilaabahayna muxuu ahaa horumarkeenii iyo waxay.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Brisbane, Iftin Ibraahim.
Waxaan ugu mahad celinaynaa imaashada uu noo imaaday. Waxaan idin leeyahay, Soomaali kolleyba meel ay joogtaba dhib iyada unbaa wadatay, cid kaloo wadata ma laha. Hadda waxaa laga shanqarinhayay in oo nin uu soo duulaya, xuduud uu soo gelaya, dad laynaya dadki asaga, haddana ummaddii ay dad kale sii layn. Waxa uun yeelaya kolley ani inay Soomaali tahay un baan qabaa. Soomaali walaal Allaha ka dhiga, Allahana mideeye, dowlad kheyr qabta Allahana siiyo, inta ummadda hoos u tagayana ehel Allaha ugu dhiga.
Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa mikrofoonkan ula dhex marnay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay cashadaasi ee lagu casuumay guddoomiyaha Gaarisa, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aad baanu caawa u faraxsannahay walaalkeen Nadiif oo ah governorka country Gaarisa oo magaalada Brisbane ku soo booqday dadka Soomaaliyeed ee degan. Marka farxaad aad u weyn bay inoo tahay, dadkii o dhanna way isu yimaadeen. Marka aad maalin aad u wanaagsan weeye.
Marxaladan caawa lagu soo dhaweynayo Nadiif Jaamac oo ah governorka Gaarisa, iyadoo oo Soomaalida Brisbane oo u dhan aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Aad iyo aad baad aanu ugu muraadsannahay inaanu ka helo xog dadka madaxda ah ee waddanka ka yimaada si ay noola qaybsadaan shucuurtooda iyo macluumaadka ay waddankii ka hayaan, annana aanu la qaybsanno nolosha aanu ku noolnahay iyo sida aanu doonayno.
Xaflad wanaagsan bay ahayd, si fiican baa loo soo dhaweeyey governorka Gaarisa, Mister Nadiif. Dadweynaha Brisbane oo dhan baa ka soo qayb galay. Xaflad sharaf badan bay ahayd. Mahad waxaa iska dadka ka soo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yahay, waana soo dhaweynay.
Waana ku faraxsanahay aragtidiisa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada Queensland. Caawo waxaa farxadii ah inaan magaaladanada kusoo dhaweyno Nadiif Jaamaca oo ah barasaabka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xaflad qiimo badan oo qurux badan ayaa loo dhigay, cashaa la isugu yimid, akhyaarta magaalada o dhan baa timid, waana soo dhaweynay, aad baan ugu faraxsannahay.
Wiilka noo imaaday soo dhoweeyey, waad ku mahadsantihiin. Isagana imaashadiisa waan ku faraxsannahay. Inta meesha imaatay, Ilaahay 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 ha barwaaqeeyo.
Gudoomiyaha governorka magaalada Gaaris ayaan halkan ku soo dhoweynay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dadka ka soo qayb galay, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo Universal TV. Dhammaan waan idin salaamaynaa.
Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe. Farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Maxamed Rahay oo ah farsamayaqaanada telefishinka Universal ee dalkan Australia. Tan iyo isarag maqalkeena dambe, nabadgelyo.